Madaxweyne William Ruto ayaa Xuseen Maxamed u magacaabay afhayeenka aqalka madaxtooyada. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxa shaqaalaha ee Joseph Kinyua ayaa ku xusan in Xuseen Maxamed uu la shaqeyn doono David Mugonyi oo loo magacaabay madaxa adeega isgaarsiinta ee madaxtooyada. Wariyihii hore ee TV-ga maxalliga ah ee Citizen ayaa ahaa agaasimaha isgaarsiinta ololihii doorashada madaxweyne William Ruto. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Ruto uu ku weheliyey safarkiisii ugu horeeyey ee caalami ahaa oo uu ku tago Maraykanka, halkaasi oo uu khudbadiisii ugu horeeyey ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Magacaabistu ma ahayn mid la yaab leh, maadaama ay caddeed in loo dooran doono inuu bedelo afhayeenkii hore ee aqalka madaxtooyada Kanze Dena oo lasoo shaqaysay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta. Marka laga soo tago afhayeenkii hore ee aqalka madaxtooyada Kanze Dena, Xuseen Maxamed ayaa noqonaya saxafigii labaad ee ka howlgala telefishinka Citizen ee loo magacaabo afhayeenka aqalka madaxtooyada. Suxufigan rugcadaaga ah ee Kenya, marna xidig ka ahaa warbaahinta Kenya, markii dambena u diga rogtay siyaasadda, ayaa mas-uul ka noqonaya howlaha warbaahineed ee madaxtooyada Kenya, isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha Kenya. Waxa uu sidoo kale mas-uul ka noqon doonaa dhammaan fariimaha dhijitaalka ah ee aqalka qaranka uu soo gudbiyo, cilmi baarista iyo saxaafadda.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.